بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 217aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu zaka baynu ku soo jiray, baabu ibaaxati alakhdi liman uctiya min hayri mas'alatin walaa ishraaf. Wuxuu baab yahay ibaaxatu alakhdi, xoolaha in la qaata inay bannaan tahay, liman uctiya, ruuxii la siiyey inuu qaato inay bannaan tahay, asagoo lagu siiyey min hayri mas'alatin, su'aal la'aan iyo baryo la'aan, walaa ishraafin, hanqaltaagid la'aan, isagoon hanqaltaagaynin oon mamanayn oo niyada aan ku haynin uuna hanqaltaagaynin haddii la siiyo, xaggana aan weydiisanin, inay bannaan tahay wix lagu siiyey inaad xurm ahaan u qaadato. وxadaثna Haaruun bn Macruufin qaala xadaثna Cabdullah bn Wahbin وxadaثnii Xarmalaة bnu Yaxya akhbarani Wahb bn Cabdullah أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري عن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه عبد الله بن عمر قال: سمعت عمر بن الخطاب baan maqlay, Cabdullaahi baa odhanayo, aabbihii Cumar ka warinaya, yaquulu asagoo le radi allahu tacaala canhu: qad kaana rasuulu ullah, rasuulka Ilaahi wuxuu yucdiinii kii isiiya alcaطaa'a, hanti buu isiin jiray, siismo ayuu nabigu waxbuu isiin jiray. Fa aquulu, waxaan odhan jiray: actihi sii afqara ilayhi mini, actihi xoolaha nabi allow anigaad isiinaysa waxaad siisaa afqara ilayhi, mid u baahi badan, mini aniga iga baahi badan, afqara minii, mid iga baahi badan sii, ilayhi ila almaali, maalkii catiyada iga baahi badan. Xataa actaanii maratan ila maalan, nabi allow xoolahan yacni waad isii sida dad iga baahan baa jiree, dadkaasii buu markaa odhanayay. Xataa actaanii, ilaa uu siiyey, maratan mar ayuu siiyey, maalan maal, hanti buu nabigu maalin isiiyey. Faqultu waxaan idhi: actihi sii maalkan nabi allow afqara ilayhi, mid u baahi badan sii, mina aniga ii baahi badan. Faqaala rasul lah sal lay slam, wuxuu yihi nabigu: khudhu, maalka qaado, wixii aan kuu soo taagay qaado, qaacidana qabso diiniyadoo sharci ah. Wamaa jaa'aka, wixii kuu yimaada, min hada almaal, hantidan iyasagoo ka mida maalka adduunyada loo jeeda, wixii adduunyada kuu timaadee lagu siiyo, wa anta hayru mushrifin, adoon u hanqaltaagaynin oon doonaynin xirsi iyo dadaal uusan kaa muuqanin badan, walaa saa'ilin, xaggana aan weydiisanin qofka bixinaya, fakhudhu, maalkaa qaado, si barakaysan ku qaado. Wamaa laa, wixii aan sidaa ahayn ee kuu yimaadee maal ah eed qaadato adoo weydiistay ama u hanqaltaagayay, falaa tutbichu nafsaka, naftada ha raacinin, tutbichu nafsaka, naftada ha raacinin oo ha ku daalinin, jooji hawshaa weeye. Wixii kuu yimaada ee hadiye ah ee walaalku siiyo ama xurmo ah, adoon weydiisanin xaggan aan u hanqaltaagaynin qaado, Ilaah baa kuu baarakaynhaye. Laakiin wixii se aadan ku qaadanin, naftada ha raacin oo ka hadho, iska daaweeye, ha qaadan. وxadaثnي أبو الطاهر أخبرنا وهب بن عبد الله أخبرني عمرو بن حارث بن يعقوب المصري عن شهاب الزهري محمد مسلم عن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعطي عمر. Marka hore si toosu marka aabbihii oga wan, haddana qisadii buu ka hadlaya Cabdullahi bni Cumar. Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi, kaana waxaa yucطi kii siiya Cumar bn Khadaab alcaطaa'a, hanti buu siinay, tabiino gacan xooluu siinay. Fayaquul lahu Cumaru, Cumar wuxuu ku odhan jiray: actihi, waxaad siisaa xoolahan, yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, afqara, mid baahi badan, mina aniga, ilaahi maalka xaggiisa ugu baahi badan, mid aniga iga baahi badanoo iga daran sii, anugu waa iska dhaqnaaye. Faqaala lahu rasuulullah, rasuulka wuxuu: khudhu, maalka aan ku siiye qaado, fatamawalhu, hanti ka dhigo, maalayso, tabiiniyo xurma weynayso. Intaad qaadato adugu dhigo, haddii xoolahada ku biirso, tabcana ka dhigo, aw amase tasadaq bihi, la baxoo sadaqayso. Wixii aan ku siiyaa soo celinine, ama adugu shashafayso ama sadaqayso, wax u dhexeeya ma jire. Wamaa jaa'aka, wixii kuu yimaada, si guud baa u qaada qaacidadanoo, min hada almaal, maalka xaggiisa kaaga yimaada ama asagoo maalkan ka tirsan kuu yimaada, wa anta hayru mushrifin, adoon hanqaltaagaynin, walaa saa'ilin, cahadna aan weydiisanin, fakhudhu, qaado. Wamaa laa, waxaan sidaa ahayn oo wejiga khaldan kugu soo gala, falaa tutbichu nafsaka, naftada ha raacin oo han ku hanqaarin, ha ka dabategin, ha u hanqaltaagin, xolan ha moodin, lagu barakayn maayo. Qaala Saalim, wuxuu yidhi Saalim bn Cabdillaah: famin ajli dalika, xadiidka awgii.
Dhex maray Nebi Maxamed iyo saaxiibkiisa Cumar ahaa ayuu kaana ibnu Cumar wuxuu laa yasalu axadan shay-an, aadama waxma weydiisan jirin. Kaana ibnu Cumar wuxuu laa yasalu, kaan weydiisanin, shay-an waxba, axadan aadame, walaa yaruddu, mana diidi jirin, ma celin jirin, shay-an ucطiyah, wax la siiyena ma diidi jirin. Bini aadanna waxba weydiisan jirin, wax loo lagu xurmeeyena ma celin jirinoo ma diidi jirin. Qaacida Nabi Maxamed buu ku dhaqmaayey, min hayri ishraafin walaa mas'ala. Waa xurmo, xurmo ahaan baa layskaga qaata markaasoo kale. Haddaad ruux markaasi aad haddee xurmo ka filaysa wey, oo ruux hadday tahay aad ka baqaysa in lagugu dulaysto ama qaab kale ay noqotona, waxaa la yidhahdaa sida Cumar oo kale, adoo haddee Nabi Maxamed wanaag ba isagoo uga jeeday, haddaad aduu ruux ka shikido, waxaa tira nabigoo kale ma tiida, meel kale la aad. Marka howlo badan baa iska jira, laaluush buu baryahan iskaga badan yahay, waxyaabaha la isu taagahayo dana buu iskaga badan, daacaddii baa iska yaraatay. وxadثna Abu الطاهر أحمد بن عمرو بن صرح المصري أخبرنا Cabdالله بن وهب qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, wa qaala Camr bn Dinaar wuxuu yidhi mar kale waxadathani ibnu Shihaab, yacni Cabdullahi bn Wahb hore waad arkayseeno xadiidka Camr bn Xaaris buu ka soo qaatay, ibn Shihaab azuhri buu ka soo qaatay, can Salim can Cabdillaahi buu ahaa. Ariiq labaadoo Camr marahaya, Camr bn Xaaris maraya, oo laakiin Ibni Shihaabna sii maray, laakiin sheekhu Ibnu Shihaab uu sheekh kale yahay buu hadda wadaa. Saasuu marka u soo celiyey, waa walcadfiga u keenay. Marka qaala ibnu Wahab wa qaala Camrun baa marka meesha iska qadana, waa la iska garanaya, in badan baynu soo marray hawsha iyada ah. Qaala ibnu Wahab wuxuu yidhi wa qaala Camr bnu Xaaris wuxuu yidhi waxadaanii ibnu Shihaab baa xadiidka ii tabiyey oo kale, bimili dalika, xadiidkaas oo kale Ibnu Shihaab baa ii tabiyey xadiidkii Saalim oo kale. Can Isaa'ib buu iga tabiyey Ibnu Yaziid, waa saxaabi sagiira, saxaabi sagiira wey. Ibnu Shihaab ayaa laba sheekh xadiidka ka qaadanaya, mid waxaa weeye Saa'ib ibnu Yaziid oo hadda dambe, midna waa Saa'ib bni Cabdillaahi bni Cumara can abihi can Cumar oo soo marte. Can Saa'ib ibni Yaziid, saxaabi sagiira weeye, can Cabdillaahi bni Sacdiy, asna waa saxaabi kale, magaciisa Waqdaan baa la yidhahdaa iyo maye Qudaama la yidhahdaa iyo Camr ibnu Waqdaan baa intaba waa la sheegaa. Duqa Ibnu Sacdaan u jeedaa, Ibnu Sacdiga Cabdullaahi ibnu Waqdaan iyo maye Cabdullahi ibnu Qudaama iyo Cabdullahi ibni Camr ibnu Waqdaan intuba waa la sheegay. Waa nin reer Bani Cabdishamsi ah wey. Waxaana Sacdiguna waa nisba ilaa Bani Sacd bin Bakar, reer Bani Sacd bin Bakarkiisa aabbihii baa reerka intii loo geeyey bay nuujiyeen, sida Xalima Sacdiya nabigu u nuujisoo kale. Can Cabdillahi bni Sacdiy waa saxaabi kale asaguna, can Cumar bn Khataab radi allahu tacaala can rasuuli illahi sal alay wasalam. Xadiidkan marka saddex saxaabi baa kala warinaya, Saa'ib bnu Yaziid iyo Cabdullaahi bnu Sacd iyo Cumar bn Khataab. Sida ku timid Bukhaari ku timid iyo meelo badan oo khaarij Muslim ah, waxaa u dhaxeeya Saa'ib bnu Yaziid iyo Cabdullaahi bnu Sacdi saxaabi kalaa u dhexeeya oo la yidhahdo Xuwaytib ibn Cabdilcuza, Xuwaytib ibn Cabdilcuza. Marka can Saa'ib bnu Yaziid can Xuwaytib ibn Cabdilcuza can Cabdillahi bni Sacdiy can Cumar wey. Marka waa arbaca min asaxaabi yarwi bacdum can bacd, lagamana helo laa fi saxiixayn walaa fi saxiix Muslim. Halkaasaa ku yimaada, sanadkaasaa ku yimaada afar saxaabi oo kale warinaysa, waa naadir. Marka Bukhaari asagu sidaasuu ku wariyaa oo waxaa waan gaari doonnaa ikhtilaaf baa jira sanadka cala Ibni Shihaab azuhri. Ragga Ibnu Shihaab azuhri xadiidka ka qaata yaa barna ka dhiga saddex saxaabi, marna afar ka dhiga. Labada ariiqba inay maxfuud yihiin baa yaad moodaa, laakiin haddii la yidhahda kee xoog badan, ariiqa Bukhaari uu keenay baa ka xoog badan midkan hadda Ibn Shihaab azuhri can Isaa'ib faqad ah, can Isaa'ib can Cabdillahi bni Sacdiy ah, oo waa in can Isaa'ib bni Yaziid can Xuwaytib bn Cabdilcuza can Cabdillahi bni Sacdiy can Cumar la yidhaahdaa fiican oo loo ruwaaddu u badan yihiin. Waxadaanii Qutaybatu bnu Saciid xadaana Leyth. Qolina waxay leeyihin saqadku Muslim buu dhacay mooyeene, xataa Muslim sidaa kuma wariye, waa saqad ku yimid bay yidhahdaan, oo saxaabigaas inaan la goynin baa loo badan yahay, Xuwaytib ibn Cabdilcuza ah, bayna Saa'ib ibn Yaziid wa bayna Cabdillahi bni Sacdiy. Xadana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadana Leyth bnu Sacdin can Bukayr bn Cabdillahi bn Alashaj can Bus bni Saciidin can ibni Saacidiy. Ibni Saacidigan hadda waa la isku hayaayo, ma nisbadii oo la yar khalday baa wadaadka hadda aad soo marin saxaabigaaba Cabdullahi bnu Sacdi miyaa Mise waa wadaadkii la odhan jiray Cabdullahi bnu Sacd bn Abi Sarx Alcaamiri? Labadaaba waa Ibnu Khusayme wuxuu leeyahay Ibnu Sacdigaani waa Cabdullahi ibnu Sacd bn Abi Sarx weeye, ee ma aha Cabdullahi ibnu Sacdi ma aha. Walina waxay leeyihiin waa khata ku yimid meesha mooyeene, ninku waa saxaabiga hore un. Ibnu Sacdi baa marna Ibnu Sacdi la iska yidhahda. Almalikina waa nisba ilaa jaddihi Malik ibnu Xislin ibni Caamir, saasay leeyihiin wadaadaha qaarkood. Can ibni Saacidiy Almalikiy, Almaliki waa nisba ilaa jaddihi Malik ibnu Xislin ibni Caamir. Ibnu Saacidina ama waa Cabdullahi ibnu Sacd ama waa Cabdullahi ibnu Sacd ibn Abi Sarx, oo laba kale nin ah. Ninna waa taabici marka asaga, midna waa saxaabi bay kala noqonayaan. Annahu qaala, wuxuu yidhi, ninka qisada marka iskale waa Cabdullaahi ibnu Sacdiy oo saxaabiga ah. Marka ragga odhanaya Ibnu Saacidi waa nisbadan baa la khalday, waa nisba calaa hayri qiyaas mooyeene, oo ile Bani Sacd Bani Saacidi lama yidhahde, waa Bani Saacid me waa Bani Sacade. Marka nisbadu baa calaa hayri qiyaas ku timid, wadaadku waa isla saxaabigii Cabdullaahi ibnu Sacdi ahaa. Marka waatana keenaysa in mararka qaarkood waasidadu ay dhacayso oo Xuwaytib uusan laazim ahayn fi bacd alasnaad in la geliyo. Annahu qaala, taabicigaa wuxuu yidhi ama saxaabigaasi, istacmalanii Cumar bnu Khadaab, Cumar baa wuxuu iga dhigay shaqo ii dhiibay cala sadaqa. Istacmalanii wuxuu caamil iga dhigay, shaqaale iga dhigay cala sadaqa iyo calaa jamci sadaqa, zakada inaan soo urursho ayuu Cumar ii xil saaray. Falamaa faraqtu minhaa, markaan dhammeeyo oon ka soo farxashon hawsha soo qabtay, wa addaytuha aan u gutay zakadii ilayhi ilaa Cumar aan u gutoon u dhiiban ku wareejiyey waxaan soo ururshay, amara lii wuxuu ii amray in la isiiyo bicumaalatin mushqaayaad. Cumaaladu shaqada aad qabatay wixii ujuure lagaa siiyo wey, dhididkaadii wixii laguu siiyo wey, ama mushaar go'an ha noqdo ama wax lagu gartay ha noqdo, taasoo cumaalada la yidhaahda. Riwaayada marka Qabiisa ibnu Du'ayb ayaa caddaysay 1000 dinaar inay ahayd, 1000 dinaar, 1000 dinaar ayuu siiyey, hanti badan buu soo ururiyey. Faqultu waxaan haddana Cabdullahi ibnu Sacdi ahay saxaabigii ama aan ahay wadaadkii Cabdullaahi ibnu Sacd ibn Abi Sarx attaabiciy aljaliil, waxaan idhi buu idhi: inamaa camiltu lilaah, Ilaahay dartii baan shaqada u qabtay, waxaan u soo shaqeeyey Ilaahay dartii, wa ajrii hawaabkaygu iyo ajirkaygu mushqaayadayduna cala Allahi allay saarantahay. Hawshaan alla dartii baan u qabtay, wixii hawaaba ama abaal iyo ajiran allaan ka sugahayaa. Cumarow, amiirba aad noqotay, adugu waxba kaama rabo, wax ujuura ama mushqaayada ama xurmoon kaa raba ma jirto, Ilahay dartii baan u qabta hawshaan, iga leex. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: khud maa uctiita, qaado wixii lagu siiyey, wixii lagu siiyey qaado. Maxaa jira? Fa innii camiltu calaa adi rasuuliillah, xilliga Nabi Maxamed baan noqday caamil cala sadaqa. Nabi Maxamed xilligiisii baan zaka soo ururiyey, waa inaga soo marra asagoo zaka intii loo diro soo ururiyey, kadibna ka soo dacwooday Khaalid iyo Cabaas iyo Ibnu Jamiil ka soo dacwooday, waad soo martay. Fa innii camiltu calaa adi rasuulillaah ay camiltu calaa sadaqa, sadaqaan ka shaqeeyoon caamil baan noqday, zakaan soo ururin jiray xilligii Nebi Maxamed. Facammalanii, nabigu ujuuri u siiyey. Cammalanii ay actaanii cumaalata, wuxuu i siiyey mushqaayad, ujuuri u siiyey. Faqultu waxaan idhi mila qawlika, weedhad hadda ileedahoo kalea nabiga ku idhi: Nabi Allow, muslimiinta xooggayga baan ku sadaqaysta, alla dartii baan u soo shaqeeyey, thawaab iyo ajirna allaan ka sugahayaa, adugu waxba haysayni baan nabiga ku idhi. Faqaala lii rasuul allah, rasuulka ile wuxuu igu yidhi: Ibnu Sacadow, idaa uctiita shay-an, wax haddii lagu siiyo, min hayri an tas'ala, adoon weydiisanin, fakul, cun, qaadaa loo jeedaa, watasadaq, sadaqaysto, ku dhaqano adugu shaygaasi kaalmayso. وxadثnي هاrون بن سعيد الأيلي قال xadثna بن وهب عبد الله أخبرني عمرو بن حارث المصري عن بكير بن الأشج عن بصر بن سعيد عن ابن السعدي. Soo taas hawshii in la saxay can ibni Sacdiy wadaadii odhanayo waa nisba calaa hayri qiyaas may, wadaadku waa isla saxaabigii baa xoog badan. Can ibni Sacdiy Cabdullaahi ah ibnu Sacdi annahu qaala wuxuu yidhi: istacmalanii Cumaru, Cumar baa caamil iga dhigay cala sadaqa, sadaqa inaan soo ururiyo, bimili xadiidi Leyth. Wuxuu sheegay xadiidkii Leyth oo kaluu sheegay. Yaa sheegaya? Ninka soo kordhay waa kuma? Waa ninkan Camr Xaari ah, Camr Xaari can Bukayr.
Leyt can Bukayrna waad soo marteen. Gabagabada xagga sanadka intayna gelin, riwaayada faahfaahsan baa ku timid, riwaayada faahfaahsan baa ku timid cinda Axmedin wakhayrihi. Markii uu soo ururiyey zakadii uu soo ururiyey oo hawsha uu soo qabtay Cabdullaahi bni Sacdi oo bangiga muslimiinta uu ku soo shubay, ayaa la yidhi waata ujuuradaadii. Wuu diiday. Cumar baa lagu dacweeyey. Marka Cumar baa u yeedhay. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi: alam uxadath annaka tali lcamala min acmaali lmuslimiin? Miyaan la ii sheegin inaad shaqooyinka muslimiinta qabato, uma tuctaa camaalatuka, kadibna lagu siiyo ajirkaadii, ujuuradaadii iyo kharashkaadii, falaa taqbalu, aadan yeelayn? Warkaa miyuunu isu soo gaadh? Ma dhabbaa inaad muslimiinta xil u qabatay shaqooyin, markaad hawsha dhammaysato xoogu ujuuro lagu siin aad diiddo? Maxaa idhi buui? Faqaala innii bikhayr waliya raqiiqun wa afraas wa innii ghaniyun canha. Sidaasuu yidhi. Wuxuu anu khayr baan, anu waa dharagsanahay, hawshu waa nabad. Koow, waxaa ku tusaya addoomma baan leehay, fardana waaba ii joogaan. Addoommay fardayaa i yeesha. Nin geel iyo lo iyo adhi meel dhigtay, nin xoolo kale u joogaan baa fardiya yeesha. Anuu hadda haddaan ku dhambise khayr weeye, gaadhi baaba ii jooga, maxaad dhihi? Gurina wuu leeyahay, biil fiicanna wuu haystaa waad dhihi marba haddaad gaadhi sheegto. Wuxuu yidhi saxaabigu Cumarow, anuu nabad baan ahay, xaalkaygu waa degan yahay, dhib ma jiro. Kow, fardaaba ii jooga, addoommana waa ii joogaan. Wa ana ghaniyun canha, mushaarkanna anugu waan ka deeqtooma, uma baahni. Wuxuu daba dhigay saxaabigu: wa uxibu an yakuuna camalii sadaqatan cala almuslimiin, waxaana jeclay xoogaygu muslimiinta inaan ku sadaqaysto, waxba idinkama rabo. Faqaala Cumar wuxuu laa tafcal, ha yeeli, waa ognahay xooggaadu waa sadaqa cala almuslimiin, hawaabkaadu waa cala Allah, hawshanna waa iska xadha adduunyo, carab dhaq weeye, xoolama xurmo wey, waa iska tabino, iska qaado. Nabi Maxamed baa hawsha iga diiday, yaa kaa yeelahayu Cumar? Cumar ma hawsha ma maraysaan? Wuxuu nabigu ka diiday cidna ka yeeli maayo. Saas qisadaasay xadiidku yuu wataa. Xagga sanadka hawshaa hore laga hadlay, xataa Nawawi oo Muslim difaaci jiray wuxuu leeyahy wahada alxadiidu mima sudurika calaa Muslim yuu leeyahay. Sanadka yani goynta la gooyey saxaabiga ahaa Xuwayt ibn Cabdilcuza ayuu ka hadlahayaa. Goyntaasi marka waa wej bay leedahay, wej bay leedahay. Hadda iyadoo go'anba riwaayada Busr bn Saciid waad aragtaan iyadoo isagoo go'an. Almuhim, Zuhri waa laisku maandhaafay cala sanad. Sida loo badan yahayna waa dikru lwaasita can الzuhriyi can Isaa ibni Yaziid can Xuwayt bni Cabdilcuza can Cabdillahi bni Sacdiy can Cumar, saasaa loo badan yahay. Macmar iyo jamaacana waxay ku wariyaan can الzuhri can Isaa ibni Yaziid can Cabdillahi bni Sacdiy can Cumar bay ku wariyaan, oo ariiqa haddaad soo marteen ah. Sidaasna waxaaba maray oo kale oo wariya hayr azuhri baa wariyo, wadaad la Yaziid bni Khusayfa can Isaa ibni Yaziid can Cabdillahi bni Sacdi can Cumar buu ku wariyaa, walam yadkur Xuwaytiban. Sidoo kale waxaa ku wariya Qabiisa bnu Du'ayb baa ku wariya, wa Abu Zubayr almaki can ibni Sacdiya can Cumar bay ku wariyaan. Almuhim, min xaythu sanad yaa fiican haddii la yidhaahdo, waa sida uu Nawawina tilmaamay, Daaraqudnina xaafidku tilmaamay. Waxaa maxay? Waa in afartaba la wada sheegay saxaabi: Saa'ib, Xuwaytib, Cabdullahi bnu Sacdiy can Cumar. Sidaas wey. Maxalushaahidkuna waa maxay? Adduunyo wixii dadka aadan weydiisanin, xaggana aadan u hanqaltaagaynin, oon hungurxumo aysan ku haynin, ee Alla ku siiyo waa la qaataa, xumaanna maa, waa wanaag, wanaag weeye. Wixii kale lagu barakayn maaye, iskaga gaabso. Baabu karaahati alxirsi cala addunya, kohsiga la kohsaday ama aan la jeclayn adduunyada in lagu dadaalo, la raadiyo, lagu mamanaado, inay xun tahay, meel xunna kaa ridi. Xadaثna Zuhayr بن xرب بن أبو khayثمة النسائي قال xadaثna سفيان بن عيينة أبو محمد الهلالي عن أبي الزناد عبد الله بن ذكوان عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عن عبد الرحمن بن صخر يبلغ asagoo la gaadhaya bihi xadiidka annabiy, nabiga gaadhsiinaya. Wuxuu u jeedaa, laga wadaa uun Abu Hurayra xadiidka nabigu ka warinaya. Qaala wuxuu uhi suubanuhu: qalbu shaykhi, ninka waayeelka wadnihiisu, shaabun, wuxuu dhallinyaro ku yahay, calaa xubi itnatayn, laba jacaylkood. Waayeelku 80 jirka ama cantatabay, inta maanka iyo maskaxdiisa ay joogto laba wuu jecel yahay weli. Waagu yara suu u jeclaa yuu u jecel yahay, hadda bay ka daran tahay weliba. 60 jir iyo lix jeclaaba la yidhaahdaa.
60 jir iyo lex jeclo waa taqaanaa Soomaalida. Qalbu shaykhi, ninka weyn wadnihiisu iyo qalbigiisu, shaabun dhallinyaruu yahay. Korka iyo boodhigu unbuu xoogu ka daxalaystay, xagga qalbiga iyo adduunya jacaylku dhalinyar 20 jir buu ka waa joobane. Calaa xubbi itnatayn, laba jacaylkood, xubulcayshi, xubulcaysh, nolol jacayl, iyo walmaal, xubulmaal iyo adduunya jacayl. Inuu sii noolaado sagaashinkan ma lagaa dareeriyaa? Ma ogolo. War haddee waxaad aqri soo dhaqday maad iska socotid? Maya. Xalay kii soo dhacay asagoo adduunya isku soo jecel yihiin, wax ka naf jecel. Saa darteed marka la waayeen fulay baad la noqdaa. Saad geesi u tahay eed u qamaamayso, eed baasha u lisayso, eed indhahu caddaynayso, ee ninkii farku saaraba aad shan u saarayso, ninkii saa kusoo indhaha ugala baxayso, markaad xoogow hore u badato naftaba halkaa laguu keeni, fulaynibaaba ku taabanba, cadow baa daaqadaha ka soo bixi, waa la arkayaa, haadkaad ka carariba, haadka roor baad noqon. Wax la og yahay wey. Nin carabeed oo reer Khaliijan u bogay waa dhow barnaamij la soo daayay. Waxaa la weydiiyey su'aal aad muhiim. Nin baa wuxuu ku yidhi, mudiic baa wuxuu ku yidhi waraysanayay xagga geesinimo, rag 100 ah haddii lagugu dhaxday geesinimo lambarkeed geli lahayd buuri. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi ma intaan guursaday in carruurta dhalay kadib mise ka hor? Waxaa la yidhi ka hor. Intaanaan guursanin waxaa noqon lahaaba ninka sagaalaad ama 10aad, lambar kow baa noqon lahaa buuri. Cafwan, waxaan ujeeda ninka lambar kow baa noqon lahaa, ninka koobaad ama labaad intaanan guursanin, carruur aanan dhalin, lambar kow, 100 nin lambar kow baa noqon lahaa. Cabsiba ma aqoonin buuri. Ninkii ifiri indhaha kala bixi jira, gaariga fiiji, waxaa doonta samee, geeriba. Soomaalida way taqaan, waxay waa aakhara moog. Wiilasha yarka dagaalka la geliyay waa taqaanaa. Qabaa'ilka markay islayn hayaan yay diraan? Dhallinyaron baa la sii day. Jilib culustu meel la rogmaday oo reerka xerada lagu galay bay dhoombirka la boodahayaan ayagu oo meelay galaan ay waayeen. Wuxuu yidhi markaan guursa sooma carruur aan yeeshay, 100 nin buu yidhi, waxaan laga yaabaa inaan noqon lahaa ninka 99aad. Maxaa jiraa la yidhi. Wuxuu nin waxaad yeelaysaa waxba ma ogida, orod guurso, carruur dhal, nafta halkaa ku iman buuri, meel looma socotid. Waxa la og yahay weeye, waxa la og yahay weeye taayada. Xadiidkiisood garanaysaa, alwaladu mabkhalatun majbanatun maxzana. Ubadku waxay keenaan bakhaylnimo, waxay keenaan fulaynimo, waxay keenaan walbahaar iyo tiiraanyo, dhaforaha ku caddaan iyadoo meel la gaadhin. Dhanka la waa ka nicmaha doogo haddii loo sabro, haddee xilkoodii la guto. Xubulcayshi, nolol jacayl, iyo xubulamal weeye, waa yididiiliya hawo, hawo odaygu la dhimanaya, wixii kasta asagaa isu raba, meeshan uu bakaaranaya waxbana kama qaadi karo. Iyo walmaal, xubulmaal. وxadثna Abu طاhir وxarmalaة qaala أخbarana wahbin عن يونس بن زيد الأيلي عن شهاب الزهري عن سعيد بن مسيب المخزومي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قلب الشيخ شاب على حب اثنتين. Waayeelka qalbigiisu ama wadnihiisu, yacnii niyadiisa laga iyo hawadiisu, shaabun dhallinyaro weeye, calaa xubi itnatayn, laba jacaylkood, tuulu lxayaati iyo hawa dheeri, hawa badni, yididiila dheeri. Tuulu lxayaati iyo xub lcaysh baa isku mid ah. Inuu waaro oo sii joogo 90 markuu marahay, in 90ka loogu daro iska raba oo dhallinyaro laga dhigo. Wa xubulmaali iyo maal jacayl. وxadثnي yaxya بن yaxya وسacيid بن mansuur ibn shucبة alkhuraasaani, wadaadkii iska lahaa tafsiirkii sunankaba, wa Qutaybat bnu Saciidin, kulluhum wadaadahaas afarta ah mise waa saddex, saddexdaa, can Abi Cawaanata Wadax Cabdulahi Alyashkuri qaala Yaxya isagu wuxuu yihi markuu warinayey xadiidkii ii tabinayey, أخbarna Abu Cawaana, niman kale de can bay isticmaaleen wey, can Qataada can Anas bn Malik qaal, Qataada bnu Dacamata Saduusi qaala qaala rasul sal ly slam: yahramu ibnu aadam, ibnu aadamku waa gaboobaya, ibnu aadamku waa gaboobaya. Yahramu alinsaanu lama odhanaya, ibnu aadam baa maxaa yeele waxaa lagu xusunaya asalkii ibnu aadamka laga keeno ahaa turaabta iyo ciiddii carrada.
Yahram ibni aadam, bini aadamku xagga jidhka iyo ganka iyo wuu duqoobaya, iyo maskaxda iyo maanka wax walbaa duqoobaya. Wa tashibu minhu, waxaa dhallinyaro ahaan oo shabaab ahaan ithnatan, laba arrimood. Laba arrimood dhallinyaruu ka yahay, inta kalena waa 20kii calaacal ku marahayaa wey. Nin baa laga sheegay raggu waa afar afar labaatanaad wey. 20ka hore de waad iska qamaami, waa 20ka laguu taliyo, 20 laguu taliyo iyo 20 aad wax dhaqdo iyo 20 aad taliso iyo 20 calaacal weeyaan leeyahy. Rag waa afartaaba 80. 20ka hore dhallinyaraa tahay, waa lagu celcelin, wax qabta, wax bara, celceliya, wada, waa lagu edbin, u guuriya. 20ka dhaxana de waa 40 jir iyo wixii la halmaalee, waxbaad dhaqaysaa, talaba ma haysid. Dhallinyaradii ka soo tagtay, xil baa ku fuulay, waad rafan, waad gebi dhacaysaa, haweenkii carruurta meelaad geysay iyo biilkii meelaad ka saxda ku wareersanta. 20kaasna waa 20ka, waa 20ka wax la tabcaama, wax la dhaqo. 20ka saddexaad waa la taliyaa, 60 jir, 50 markaad madaxa kala baxdo ilaa 60 iyo dhowr waa xilliga la taliyo wey. 20ka u dambaysa waa 20ka calaacalka, wax kale maba haysid, culaab baa dadka ku noqon inta badan. Ninuu asagu Ilaah iska barakeeye mooyeen, maxaad isiiseen, maxaad xalay isiiseen, gaas baa haya oo dhikar baa haya oo sokor baa haysa oo xoonoo dhan baa iskugu iman haya. Xaloo dhan isagoo jiifay iyo ku dhihi maba seexanin, indhahaas kuma qaban. Islaantii iyo carruurtii reerkao dhan baa rafaadi. Aabba xalay ma gamin, ma ladin, indhahaasuma keenin baa leeyahay, wuuna sexda ugu had. Raashinka u fiican baa la siini, kadibna afkuu geliyo, gaas baa la boodi. Maxaad isiisee saa, maxaad ii gashee, maxaad igu samaysay, maxaa lagu siiyey? Neefku u fiicnaa baa lagu lisay, nacfigu u wanaagsanaa baa lagu siiyey, gogosha u baratay. Xalay waan seexan, halkaas feer baa igu istaagtay. Farti la qaadaba hee way u daran tahay, wax walboo loo sameeyo waa u daran yahay. Marka waxaa 20ka loo yaqaanaa 20ka calaacalka iyo eed sheegashada. Hadduu 20 kale ku daro 100 gaadhana, idinkaa garan waxaad u bixinaysaa, idinkaa garanay. Bini aadam warkiisa waa kaa tahramu, cafwan, intaas waa kaftan, duqayda kuma ridahaye, waa wax iska caadoo dhaqana wey. Anugu markii loo baahdo duqaydan ka tirsana haddaan la iswaalayn. Yahrum ibni aadam, ibni aadam waa duqoobaa. Wa tashibu minhu, waxaa dhallinyaraya barbaar ka ah itnatan, laba arrimood: alxirsu cala almaal, hanti lagu dadaalo, iyo walxirsu cala alcumri, iyo waarid lagu dadaalo, inuu waaro oo cimriyo wuu iska jecel yahay, xoolana waa iska jecel yahay. Lafdiga Bukhaari asagoo riwaaya waxaa ku timid: yakbaru ibnu aadam wa yakbaru macahu itnataan, talabu almaali wa tuulu alcumri. Bini aadamku waa weynaadaa, labana way la weynaano kama hadhaba. Cimri dheerar buu iska rabaa iyo diri rajo iyo inuu waaro iyo xoolo la raadiyo. Waxadaana Abu Ghasaan Almismaci. Dhaqanku marka waa iska reeba wey, dhihin hadda anu adduunya maxaan ku falay, waxba kama jiraan. Wiilka yarka waxaad siiso suu ugu farxaya si ka daran waxaa ugu farxay odayga waa yeelka, islaanta weyn oo ninka weyn oo duqa ah, wax ka adduunya jecel waa yarya. Marka saad moysa hawshu ma ah. Marka iska ilaaliya wey cudurkaa, iska reeba oo hore markaad u badataan waxaan iskala dagaalama oo zuhdiga haydinku bato, sidii reer Madiina markay 40ba gaadhaanba masaajidda gala oo Ilaahay caabuda oo adduunyada yac iska dhaha. Waxaadna Abu Ghasaan Almismaci, Maalik ibn Cabdilwaaxid baa magaciisa la yidhahda, in badan baynu soo maray wadaadka. Wa Maxamed Musanna qaala xadathana Mucaad ibnu Hishaam xadathanii abi, aabbahay wuxuu ii sheegay. Abi waa Hishaam ibn Cabdillahi Addastawaa'i, Hishaam ibnu Sambarna waa la yidhahdaa. Can Qataada bn Dacamata Asaduusi, marka Abu Cawaan uu mutaabacaynaya Hishaam, can Anasin ana nabiy allahi sal slam qaala, Hishaam wuxuu yihi bimilihi, bimili xadiidi Abi Cawaana. وxadثna محمد مثنى بن بشار قال xadثna محمد بن جعفر غندر xadثna شعب بن xajaaj qaala samictu Qataada. Shucbana hadda wuxuu mutaabacaynaya Hishaamiyo Abu Cawaana. Samictu Qataada yuxadiثu can Anas bni Malik, Qataadan maqlo xadiidka ka tabinaya Anas bn Malik can الnabiy. Saaqa Shucbatu, wuxuu kaxeeyey binaxwihi, binaxwi xadiidi Hishaamin wa xadiidi Abi Cawaana ayuu kaluu kaxeeyey baa loo jeedaa. Intan wuxuu u soo celiya hadda waad aragtaanoo Qataade marka hore wuxuu ku warinhayay can Qataada can Anas, Qataada can Anas baad soo wadeen oo riwaayada Hishaamiyo tii Aba Cawaanaba, Abi Cawaanaba, Qataado mudallis ah yucancin waad arkayseen hunaa, laakiin Shucba hawshaa ma yeelo, shuyuukhdiisa kama yeelo waxaan taxdiid iyo ikhbaar ka ahay. Saa darteed samictu Qataadata yuxadiثu can Anas bn Malik, marka taxdiid buu caddeeyey. Idan waa la neceb yahay wey wixii la rabay in laga waantoobo oo markaad waayeesho ood hore u badato inaad tiro dhigto sida laftaadii iyo luddaadii iyo maskaxdaadu ay u tiro dhigeen, inaad jacaylka adduunyada kaa iska yarayso ood hawada iyo hanka adduunya kaa yaradaa la doonay oo xagga aakhara aad u qululato. Marka ceeb weeye, waa dhaleeca hawsha ayada nabigu ka hadlayo oo aadamaha ceebihiisa ka mida. Marka haddaad muslim tahay inaad la dagaalanto iska reebto ayaa la doonayaa. Baabu lowlaa ana libni aadama waadiyeyn labtaqaa aalian. Wuxuu baab yahay bini aadamku haddii laba tog oo maal ama hanti alla siin lahaa, labtaqaa wuxuu doondooni lahaa ama jirin lahaa aalian mid saddexaad. Low anna libni aadama waadiyeyn, haddii bini aadamku u ahaan lahaa laba tog, laba waadi, laba laagood oo xoola iyo hanti ah, labtaqaa aalian, maba dhergo bini aadam, bini aadam xoola kama dhergo. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wasaciid Mansuur qutaybaة bnu Saciidi qaala Yaxya wuxuu yihi akhbarana waqaala akharani xadaثna Abu Cawaana. Ikhbaar iyo taxdiid baa hadda kala qaadaya Muslim intaa un weeye. Nina wuxuu yihi xadaثna Abu Cawaana, nina labana waxay yidhaahdeen, nina wuxuu yidhi cafwan, laba nin xadaثana bay dhaheen, nina akhbarana buu yidhi. Can Qataada can Anasin qaala qaala rasuulu allahi sal ly slam low kaana libni aadama, ibni aadam hadduu u ahaan lahaa waadiyaani laba tog ama laba laagood oo min maalin hanti ah, fii riwaaya min dahabin oo dahab ah, iska daa wax kale, labtaqa, riwaayada Axmed, labtaqa wuxuu raadin lahaa oo dooni lahaa bini aadamku waadiyan aalia, tog labaad ama laag saddexaad, tog saddexaad ama laag saddexaad oo waadi ah. Yacni haddii intaasoo kayd iyo lagu siiyo khasnadoodoo xoolo ah, waxaad dhihi lahayd mid saddex lagu soo daro. Innaga habadhowd maamadii Soomaalida reer koonfureedkii ninkii yidhi ilaahu jawaan lacaga, kadibna dig loo soo siiyey, muxuu yidhi? Rabbigu xamaalkii soo raaci, xamaalkii qaadi lahaa jawaankan lacagta akee. Bini aadan ma dhergo. Walaa yamlow ma buuxiyo jawfa bna aadama, ibni aadama calooshiisu ma buuxiyo ilaa turaab, waxaan ciid ka ahayn, inuu dhinto oo la duugo oo la xabaala mooyeen oo ciid lagu rogaba mooyeen, xoola kama dhergo bini aadan iyo han iyo hawo ma daayo. Wayatuubu allahu, ilahay waa ka toobad aqbalaa calaa man taaba min alxirsi cala addunya wa tuuli alamali wey. Ninkii ka toobad keena dhaqankaa xune bini aadamka ka soo noqda, naftiisa la dagaalamay ka celay, ilahay waa ka yeelahaya, ilahay waa toobada waa aqbalahaya. Waxadaثana ibn Muhanna Maxamed Muusa Abu Muusa Albasri wabnu Bashaar Maxamed Bashaar Bundaar qaala ibn Muhanna wuxuu yihi xadaثana Axmed Jacfar, wadaad kalena can buu yidhi wey. Akhbarana Shucbatu qaal samictu Qataadata yuxadiثu can Anas bni Malikin qaala samictu rasul sal slam yaquul, rasuulka ilah olaan maqlay, falaa adri, Anas baa odhanaya, falaa adri ma ogi, garan maayo, ashayun waxyi miyaa unzila nabiga lagu soo dejiyey, xadiidka nabigu uu noo sheegi jiray, low kaana libni aadama waadiyaani min maalin labtagaa ثaaliثan walaa yamla'u jawf bni aadama ila turaab wayatuubu allahu calaa man taab. Ma xadiid Nabi Maxamed baa mise waa waxyi munazala lafdan wa macnan? Garan mahayo Anas leeyahay. Falaa adri ma ogi, ashayun ay waxyun unzila cala rasuul miya am amase shay-un weeye kaana yaquulu nabigu odhan jiru ilaahay uu ku ilhaamiyey, laakiin alfaadiisii iyo macnaha asagu cabiray. Bimili xadiii Abi Cawaana, bimili xadiii Abi Cawaana. Shucba wuxuu sheegay, fadakara aw wasaaqa, Shucba wuxuu kaxeeyey bimili xadiii Abi Cawaana maraysan hore, low kaana libni aadama waadiyaani min maalin labtaqa waadiyan ثaaliثan taa wey. Sidaasay saxaabada yani xadiidka Anas can Ubay bni Kacab baa caddeeyey cinda Albukhaari 6440 baad ka fiirin kartaan. Kunnaa nura, waxaanu u malayn jiray haada min alqur'aan, aayad qur'aan inay tahay, low kaana libni aadama waadiyaan min maalin aw min dahab labtagaa waadiyan ثaaliثan walaa yamlau jawfnu aadam ila turaab wayatuubu allahu cala man taab. Waxaan moodi jiray inuu qur'aan yahay xataa nazalat alhaakum الtakaaثur xataa zurtum almaqaabir. Suuradda markay soo degtay ayaan ogaanay In uusan qur'aan ahayn. Lafdiga Ismaaciili baa caddeeyey in xadiidkan loo jeedo kuna nura hada alxadiiثa min alqur'aani low kaana libni aadama waadiyan alxadiiث. Idan saasuu u jeedaa. Wuxuu leeyahay Anas inuu ahaa inay aayad qur'aana tahay oo la nasakhay lafdan wa tilaawatan, rasmigeedii, qoraalkeedii iyo tilaawadii in la nasakhay. Xukunkeedu waa baaqi. Haddii xukunkeedu aminkanba waa jira in adduunyada layskala dagaalamo oo laga xaadiid badan ba macnaha ku timid, iyo inuu Nabi Maxamed xadiidiisa ka mid yahay ayaan kala garanaynin buuri. Waxaana gadaal uu ka cadday Muslim ka keeni doonaan riwaayaad iyo axaadiis shawaahid caddayn doonta inay aayaad qur'aana ahayd oo la nasakhay. وxadثnي xarmala بن يحيى أخبرنا بن وهب أخبرني يونس عن شهاب الزهري عن أنس بن مالك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لو كان لابن آدم، ibni aadam hadduu u ahaan lahaa ama uu yeelan lahaa waadin min dahabin, waadi dahaba, axabba wuxuu jeclaan lahaa ana lahu waadiyan aakhara, tog labaad oo saddexaad in loogu daro ama labaad. Walan yamla'a faahu, afka bini aadamka ma buuxsho. Walan yamla'a, buuxin maayo, faahu afkiisa, afkiisa ma buuxsho, ila turaab. Yacni ma deeqaa loo jeedaa. Adduunyada afka bes lagama cunee, meelo badan baa laga isticmaalaya. Waxaa loo jeedaa wax deeqoo buuxiya hawadiisa iyo hankiisa ma jiro oon ka ahayn ciid in lagu roga mooye oo la xabaala mooye. Wayatuubu Allahu calaa man taab, Ilahina waa ka toobad aqbalaa axadkii toobadkeena, waa ka yeelaa. Si walbood adduunya ugu dadaali jirtay ood ku mamanayd, haddaad isdaba qabato ood soo noqotood Ilah u soo rujuucdo, Ilahi waa kaa yeelahayaa yaa loo jeedaa. Waxadaanii Zuhayr bni Xarb. Niman waxay u fasireen, waxay leeyihiin bini aadamku khilqi ahaan iyo khariisa ahaan waa shaygaa qallafsan ee khariban ee adduunyada ku maman ee hadduu cimriya aan daynaynin een ka dhargaynin ilaa uu dhinto, qalafba inuu yidhahda mooye. Isagoo sidaa u ba'an oo u liita, haddana kooda wanaagsan Ilaah u soo noqdo, Ilah waa ka yeelaya. Yani waa la hagaajin karaa baa laga wadaa bay leeyihin. Wayatuub Allahu calaa man taaba. Xadiidka hore siyaaqiisa ma daba joogtay, waa jumlo madax bannaanoo ibni aadan haba xumaadee waa la toostoosin karaa. Bir baa ahaadee intii dab la geliye waa la shubi karaa, qaabkii doonaa loo dhigi karaa oo wanaaga. Saa darteed hadduu xumaado oo la kharibana uu ka sii daraa, wuxuu noqdaa haddee wax ka liita bahaimta iyo doofaarra iyo daanyaraha ka liita. Hadduu hagaagana malaa'igtu ka sara maraa, sida rusushiiya iyo ambiyada. Haddaynu marro marka inay ambiyada, rusushu malaa'igta ka fadli badan yihiin, nunama ijmac bayba soo guuriyaan. وxadثnي زهير بن حرب وهارون بن عبد الله الحمال qaala, waxay dhaheen wadaadahaas labada wadaad: xadaثna Xajaaj Maxamed Almisiisi can Ibni Jurayj Cabdilmalik. Ahbat الnaas ibnu Jurayj baa Xajaaj la yidhahdaa, uun iska ogaada. Ahbat الnaasi fi ibni Jurayj, yani ninka ahbat الnaasi fi fulan dil wuxuu ka anfacaya cinda tarjiix, cinda alikhtilaaf watacaarud buu ka anfacayaa. Nin fooda gelin karin awoodii badnaansho kale loo sheegta mooye, ninkan lugtoolka kuma soo hagaagi kara wey. Qaala ibnu wuxuu uhi: samictu Caطaa ibn Abi Rabaax. Isaga Ibnu Jurayjna waa min ahbat الnaasi fi shaykhihi Caطaa buu ku jira. Yaquulu asagoo leh: samictu ibna Cabaas baan yaquulu asagoo leh: samictu rasul sl yaquul. Yani xadiidka Anas buu shawaahid u keenaya oo min xadiidka Ibn Cabaas baa u keenay. Nabi Maxamed walaan maqlay: low anna libni aadama, haddii ibni aadam uu ahaan lahaa mil'a waadin, tog muggi, waadi muggi, laag muggeed, maal oo hanti ah, laag buuxdoo maal oo hanti haddii la siin lahaa, la axabba wuxuu jeclaan lahaa an yakuuna ilayhi miluhu, tog labaad in la siiyo, an yakuuna ilayhi inuu xaggiisa ahaado ama toga loogu biiriyo, miluhu asagoo kale kii oo kale. Walaa yamla'u ma buuxsho nafsa bni aadam, nafsa bni aadama, ibni aadam naftiisa ma buuxiyo, afkiisa ma buuxsho, calooshiisa ma buuxsho, ma deeqo wa ila turaab. Wallahu yatuubu calaa man taab, ilaahayna uu ka toobad aqbalaa ninkii soo noqday u toobad keena. Qaala ibnu Cabaas wuxuu uhi asaguna sida Anasoo kale: falaa adrii, garan mahayo, am min alqur'aani huwa am laa, kelimaadkan iyo faqaraadkan ee naskan inuu qur'aanka ka mid yahay iyo inuusan ka mid ahayn. Yacni qur'aankii la akhriyi jiray la nasakhay bay u jeedaan saxaabadu. Maxaa yeele muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo saxaaba isku ijmaaceen qur'aanku inuu yahay maa bayna dafatayn oo maxfuud yahay. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Fii cahdi tashriic, waagu qur'aanku degayey, axkaamta la dejinayey ee nabigu noolaa, qur'aankii soo degay la nasakhay miyaa mise mayay ka hadlaaya.
Ee uma jeedaan hadda qur'aan miyaa wax qaba ma jiro. Iska ilaaliya hawsha ayada. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha miyuu galay mise mayay leeyihiinoo mise ma marka horeba asalba xadiid buu ahaayo qur'aanba ma ahayn. Xadiid Nebi Maxamed oo nabigu ummadda ku waaniyey, Ilaahayna macnihiisa ku ilhaamiyey miyuu ahaa mise qur'aan buu ahaa nabiga loo soo dhibo loo waxyooday? Wa fii riwaayati Zuhayr waxaa ku yimid riwaayat Zuhayr oon ku imanin Haaruun riwaayadiisa. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi, ama qaala Anas cafwan, falaa adri am min ibn Cabaas qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi: falaa adri, ma garanayo, am min alqur'aani am lam yadkur Zuhayr, muusan sheegin Ibn Cabaas, muusan sheegin. Intaasuu ka rabaa labadii sheekh xadiidka uu ka warinayey ee Zuhayr iyo Haaruun ahaa iyuu rabaa inuu kala duwo oo qaala bnu Cabaasin ninka caddeeyey falaa adri am min alqur'aani huwa lafdigan iyo naskan am laa yidhi waa Haaruun. Zuhayr asagu wuxuu ku gaabsaday qaala, Ibn Cabaas ma dhihin qaala. Afalaa adri am min alqur'aan lam yadkur Zuhayr muusan sheegin, Ibna Cabaas muusan sheegin, qaala faacilkeeda ma sheegin wey. Ayib, intaasuu rabaa keliya inuu kuu kala duwo labada sheekh lafdigoodi, waana ammaanahade. Xadaanii Suwayd bnu Saciid Alharawi min baab shawaahid buu u keenaya xadiidka Abi Muusa oo wax badan kuu caddaynaya iyuu hata keenay. Xadaanaa Cali bn Musir Alqurashi, taabacu Xamaad bnu Salama ayaa mutaabiciyey wadaadkan Cali bn Musir ah. Can Daawuud ibn Abi Hind Alqushayri, asna waxaa mutaabiciyey Cali bnu Zayd nin la odhan jiray ibnu Jadcaan. Can Abi Xarbin, Abi Xarb ibn Abilaswad, magaciisa Mixjan baa la yidhahda, maya Cataa baa lagu sheegay, Mixjan iyo Cataa waa lagu sheegay, laakiin waa mashhuur bikunyatihi Abu Xarb ibn Abilaswad Addiili aw Addu'ali. Laysa fi Muslimin, laysa lahu fi Muslim ila hada alxadiid. Muslim saxiix xadiidka basuu kuu leeyahay wadaadkan Abu Xarbin ah, Abu Xarb ibn Abilaswad Addiili, halkan xadiid buu Muslim ku leeyahay. Ibnu Sacd fi Abaqaat wuxuu ihi kaana macruufan, taabici la yaqaanuu ahaa, aabbihii baa caanoo mashhuur ah, wiilka Abu Xarbin asna waa nin caanu ahaa buu yidhi. Ibnu Xibbaanna waa fii hiqaati taabiciin buu ku sheegay, wakadalika Adahabiyu wahaqahu wabnu Xajarin wahaqahu ayضa, wa rawaa canhu jamaacatu min athiqaat. Muslimna waa u wariyey, wax jarxiyana ma jiro, ninka asaga waa hiqo. Shucayb bn Arnaud warkuu sheegay waa baatil, sal ma laha. Abi Xarb ibn Abi Aswad Addiili can abihi, aabihi Abulaswad Addu'ali aw Addiili, Dhaalim ibn Camr baa duqa magaciisa la yidhahda, laakiin waa mashhuur bikunyatihi, taabiciga qiimaha badnaa. Qaala wuxuu yidhi taabicigaas: bacaa Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays baa wuxuu diray, u fariin diray markuu amiirka Basra ka ahaa, ilaa quraa'i ahli lbasra, ilaa quraa'i ahli lbasra ciidan buu diray. Wuxuu yidhi: culummada qur-aanka taqaanee reer Basra ha laysoo shiriya saaka, ha laiskugu yeedho macallimiinta, ha laiskugu yeedho. Bacaa Abu Muusa Alashcari, rasuul buu diray iyo safiir ilaa quraa'i ahli lbasra, reer Basra quraadoodii, raggooda qur-aanka yaqaanay baa laysoo ururiyey. Fadakhala calayhi, waana amiir buu markaa Basra ka ahaa, waxaa u soo galoo u yimid amiirkii 300 rajulin, 300 oo macallin baa u timid, 300 oo qaari. Quraa fi cahdi salafna waa nimanka qur-aanka yaqaana, tafsiirkiisa yaqaana, fuqahada ah, masaa'ilka cilmiga la weydiiyo. Alqaari fi curfi salaf huwa alcaalim alfaqiih almudaqiq anaxriir buu ahaa, alcalaama alfahaama. Xisaabtiinin hadda kala socota ma ahayn, darmuus iyo bakeeri la kala wada ma ahayn. Ayib, way isla wada socdeen. Qad qara'uu lqur'aana, qur'aanka akhriyey, bartay, lafdi iyo macno iyo tafsiir iyo cilmi iyo tanziil iyo ta'wiilba. Faqaala wuxuu yidhi sumeer soo la hadlaayo: antum waxaa tihiin raggiinna 300a khiyaaru ahli lbasrati, Basra akhyaarteedii baa tihiin, iyo wa quraa'um, culummadoodii baa tihiin. Fatluhu, qur-aanka akhriya, qur-aanka akhriya. Faqra'uuna waa riwaayo. Walaa yatuulanna calaykum alamadu, hawadu saysa idinla dheeraanin buuri. Walaa yatuulanna, yaysa idinla fogaanin, calaykum dushiinna, alamadu ay alhawa waalamal, oo fataqsu markaa fataqsuwo ay ingegto oy adkaato quluubukum quluubtiinni kamaa qasatay u ingegtay u adkaatay u dhagaxowday quluubu man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey. Yacni waa maxay?
Quraabaad tihiin, culumaad tihiin, qur-aanka akhriya, ku dhaqma, siduu adduunyada u cambaaray una dhalacay oga fogaada, niyada hawada soo gaabsada, aakhara ku xisaabtama, xabaalqarkeedaa taagantihiin, hawada iyo hanka joojiya. Hadday hawiya han uu kaliya amal far badan ku galo, waxaad ka dhaadhicin inaadan dhimanayninba, aakhara moog baad noqoni, adduunyun baad halabsani, iimaankaa kaa tegi, inkaar baa kugu dhici. Waaga dambe marka nin adduunyaad noqon, nin aakhara noqon maysa, qalbigaa ku engegaya. Tiibuu kala hadlahayaa ay quraadii iyo culammadii, amiirku kala hadlahay. Walaa yatuulanna, yuusan idinla dheeraanin, calaykum dushiinna alamadu, muddadu aad noolaan, albaqaa'u waalcumr, cimri dheer baad siino hasdhihi qalaf baad odhan kartaa, mowtulfaj'a ba qaflaba ummaddiiba hadda baabiiyey. Xalay buu cisho nala tukaday, halla xabaalaa baa tale aroorti. War niman yow soo gaabsada buuri, qisarulamal baa laydinka rabaa. Oo fataqsuwa maxay keentaa? Hawo dheer iyo inaad iska dhaadhicisa inaad waarayso ood sii joogayso ood adduunya halabsato. Fataqsuwa quluubukum, quluubtiinnaa idin ingegi, way dhagaxoobi. Ruuxa aakhira ku xisaabtamaya ee qabar iyo xabaal xusuusan, geeri iyo maskaxda iyo maanka ku haya haadima ladaat, ayaa qalbigiisu jilcaa, danqada, cabsada. Kamaa qasad say u ingegtay u dhagaxoowday quluubu man kaana qablakum, dadka idinka horreeyo. Maxaa aafeeyey? Hawiya han baa la tagay iyo adduunya jacayl. Wa innaa kunnaa naqra'u, haddaan saxaabana waxaan akhriyi jirray suuratan suurad, kunnaa nushabihu aanu ku matali jirray, u ekaysiin jirray, fi tuuli xagga dherarka iyo washiddati adayga, bibaraa, suuratu baraa. Suurad baan akhrin jirnay say u dheer tahay iyo masaa'ilkay ka hadlay say u culus yihiin, munaafiqiin oogu daran tahay, adduunya oogu daran tahay iyo wixii ahlu shar ah. Baraa'a aad moodo suuratu tawba oo kale, dherer iyo culaysba. Fa unsiita, waa la halmaansiiyey buuri saxaabigu. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha baa ku timid. Waad garanaysaan saxaabo dhowra iyo habeen xadiidkii asagoo sunanka aad ku martee, Axmedna uu asagoo faahsan warinaya. Saxaaba habeen suuraday xifdiyaan bay inay ku tukadaan. Markuu salaadda intuu weysaystay istaagay oo ragcataynka furashada uu bilaabay, la foolbixi la sibarbixi uu la yimid, uu yidhi aad kicisid oo faatixa dhammeeyey, yuu suuraddiiba dhaqaajin waayey. Eber hal xababa kama hayo suuradda ilaahay. Wuu iskaga tegay, suurad kaloo bilaabay, way ka socotay, wuu waday, qur-aanka wuu dhammaystay. Saxaabi kale asna habeenkiis qudhigiisii suuradda isku dayay, wuu dhaqaajin waayey, maba hayaba. Saxaabi kale, shan saxaabi baa amin barqi nabi gurigiisa isku, nabi allow, masaajidkii way yimaadeen, xalay baan damcay inaan suurable ku tukado, nabi allow maba hayo, ilaa aminka xaraf kama hayo. Saxaabiga wuxuu anna xaraf kama hayo. Nabiga cabaar buu aamusnaa, waxyi baa ku soo degay. Nabi wuxuu yidhi xalaa la nasakhayba suuradda ayada, xalay baa la nasakhay. Waxaa laga leefay quluubtii saxaabada laga leefay, waxay ka hayaanba ma jira xaraf. Waxaan maqli jiray arday baa macallinkiisu habaaro, qur-aankii baa laga leefay baan maqli jiray, iyo inqaas buu matagay iyo qad buu matagay. Waa hawlihii macallimiinta lagu xurmayn jiray, waa hawl fiican wey, waa ghaswu fikri loo baahan yahay wey, si macallimiinta cadkooda meel la iskaga dhigo. Idan hawshaa way jirtaa, qaababka qur-aanka loo nasakhi jiray ka mid tahay in iyadoon hawl kale la isweydiininba saxaabada oo dhan, xataa nabiga laga saara qalbigiisa. Sanuqri'uka falaa tansa ilaa maa shaa Allah, qaybuu rabbi doono oo kaa masixi baa jirta. Ayib, funsitu waa la halmaansan hayr hase yeesheebu annii qad xafidtu minha, hal jumlaan ka hayaaba suuraddii tooba ahayd, tooba suuraddii la ekayd hal jumlaan ka haya. Hayr hase yeeshee annii anugu qad xafidtu waxaan ka qabtay minha ka haya, yani hadda waxaan ka xusuustaa wey, ka xusuustaa. Low kaana libni aadama waadiyaani min maayin labtagaa waadiyan ثaalثa, ibni aadam hadduu laba waadi oo dahaba ama maala uu yeelan lahaa, mid saddexaad buu la doondooni lahaa, halaysi odhan lahaa, maba dharga wey, jawaan lacaga rabbi wax maal kusoo dar wey. Walaa yamla'u jawfa bni aadama, ibni aadam calooshiisa ma buuxiyo ilaa turo waxaan carra ka ahayn, wax deeqa ma jiro afkiisa, carrun baa deeqda wey. Turaabtaas markuu dhintaan loo akinaaya, markuu qalaf yidhaahdo. Wuxuu yidhi saxaabigu Abi Muuse oo kunaa naqra, waxaan kaloo akhriyi jirray suuratan, suurad baan akhriyi jiray, kunaa nushabihu aan ku matali jirray biixda almusabbixaat, Suuradaha musabixaadka la yidhahdee tasbiixda lagu bilaabay, suuradaha tasbiixda lagu bilaabay waa toddoba ama waa lix iyo waa shanba waa la yidhahdaa. Waa suurat alxadiid, suurat alxashr iyo suurat saf. Suuratu saf baa ka horeysa hadde oo u taqaanaan lima taquuluun soo maahay. Jumuca iyo taqaabun xashri soomaana soo sheegay. Xadiid iyo xashri iyo suuratu saf iyo jumuca iyo taqaabun, shantaas iyo sabixisma iyo subxaan, suurat lisraa, subxaana aladii, subxaan aladii, sabixisma rabbika laclaa. Shanta waxaad ku dartaa labada, meeqay noqdeen? Toddobo. Marka musabixaadku waa toddoba iyo waa shan, waa lix baa la isku hayaa cinda ahli ilcilmi bilqur'aani watanziil. Marka shan lixda horaan yay u badan yihiin ree Maka ayagu inay xisaabiyaan oy ka reebaan subxaan ay ka reebaan ama Israa ay ka reebaan. Nimanna sabixismay dhexa ka saaraanoo subxaan bay soo geliyaan. Dhib ma laha. Kunaa naqra'u suuratan baanu akhrin, kunaa nushabaanu ku shabihi jiray biixda almusabixaat, suuradaha tasbiixda lagu bilaabay midood ay leekay dhararka iyo macaanidii ka hadlaysaba. Fa unsiita waa la halmaansiiyey, hayra hase yeeshe annii xafidtu minha, waxaan ka xusuustaa oon ka hayaa yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dadka alliya rasuulba rumeeyo, maxaad u odhanaysaan una sheegaysaan waxaydan samaynaynin, waxaydan samayn doonin? Waxaadan samaynin haddaad sheegato laba mid un weeye. Waxaadan horaan samayn inaad tidhaa waan sameeye, waa been cad. Waxaad tidhi xalay waxaan 7 juz baan akhriyey, sadaqaan bixiyey, kanaan sameeyey, waa maxay? Waa been weeye. Qulta maa lam tafcal waa maadi hadduu yahay, waa kadib cad. Hadduu mustaqbal yahay oo tidhahdo waxaad waan yeeli doonaa, waxaasaan kuu keeni doonaa, waxaasaan samayn doonaa, go'aankaada inuu yahay inaadan samayninna waa maxay? Waa khulf, waa yabaho iyo wacdi laga baxay, khulfi wey. Marka waxaa tahay bayna alkhulfi walkadab, walkadib baad u dhaxaysa, waa mushkilo wey. Marka dhaqan xun wey. Kabura maqta cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Maxaad u odhanaysaan una sheegaysaan waxaydan samaynaynin? Fatuktabu la qoro maqaaladii aad sheegidda aad sheegtay waxaydan samaynayn, go'aanna aan hayn inaad samaysaan, xaggana aydan samayn aad sheegateen, waa la qori shahaadatan iyadoo marag ah fii acnaakum luquunmiina idin suran baa aakhira aad iman doontaan. Fatus'aluna waa laydin weydiin canha, can tilka almaqaala laydin weydiinaya oo ah inaad sheegateen ama aad sheegteen waxaydan samaynaynin, xaggana aydan samayn doonin yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Waa xadiid mawquufa, marfuuc ma aha. Waa aragtaa xadiid mawquuf wey oo Abi Muusa ku eg. Marka hada waa min baab nusikhat albaarixa, inaha nusikhat albaarixa, yacni waa qur-aankii la nasakhay lafdigiisii, xaggana la rafciyey ee xaggana laga warramay rafcigiisii. Saxaabadii wuxuun ka xusuustayna intay ka xusuusteen ay markhaati gashan jireen. Waa min alqur'aani almansuukhi rasman almarfuuci lafdan alladii yajuusu istishhaaduhu liman xafida minhu shay-an wey. Marka qur-aanka qaab saddex qaab baa loo nasakhaa, waa taqaanaad cilmi qor ku barateene, inuu shaygu yahay mansuukhu altilaawati walxukmi, in rasmi iyo lafdi ahaanba la nasakho oon aayaddii meesha aysan ku oolin oo kitaabka qur-aanka laga dhex qaado lafdigeedii iyo dhigaalkeediiba, xukumkii ay xambaarsan asaguna la rafciyo oo la nasakho. Wuu yar yahay qur-aanka noocaasi, aad buu u yar yahay, ma badno. Waxaa ka mid ah xadiidka Caaishiya qur-aankii ku yimid radaacadoo kale, cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna. Waagii dambe waa la nasakhay lafdigiisii iyo xukumkiisiiba. Xukumkana shan radacaad baa laga dhigay, lafdigiisina waa la qaaday. Mansuukhu tilaawati walxukmi waa jira. Waxaa kaloo jira mansuukhu altilaawati duuna alxukmi oo asaguna jira, yacni xukumkiisu waa joogaa oo waa lagu dhaqmahayaa, laakiin lama akhriyo, ma qoro masxafka kuma qoro, lafdigiisii baa la qaaday, tilaawadii baa la qaaday. Aayaat rajmi baa ka mid a, aayaat rajmi baa ka mid a. Aayaat rajmi xukunkooda waa baaqi, waad ku dhaqmaysaan, waa la fulinayaa, laakiin lafdi ahaan ma qoro. Ka kale waa kaad aad u taqaanaanoo.
Aayaddii oo qoran oo musxafka ku taalla in xukumkeedu uu mansuuq, waladiina yatawafawna minkum ka akhriya iyo aayadaha lamidka ah. Ciddadu waag hore maxay ahayd? Ciddadu waag hore maxay ahayd? Sanad. Gabdhaha laga dhintay ciddadoodu maxay ahayd? Sanad. Kadibna waa la nasakhay. Tarabus. Idan qur-aanka marka aayadii idiin qoran dadka Ilaahay lagu cibaadaysteen akhrinayna ee ajirka laga helaayay, xaggana xukunkiisu uu mansuuq yahay, waxaa la yidhaha mansuukhu lxukmi duuna atilaawati warasmi baa la yidhaha. Saddexdaa qaab wey. Kan waa maxay marka qayb gelaya? Mansuukhu tilaawati warasmi weeye, laakiin xukunkiisu wuu joogaa, xukunkiisu wuu joogaa oo waad ku dhaqmaysaa oo axaadiis oo dhan baba caddaynaysa. Ka qur'aan ahaanna ooma aha, xukunkiisi baa jooga mooyaan, ka qur'aan ahaan looma akhrinayo, axkaamta qur'aanna ma laha. Maxalu shaahidkuna waa maxay? Adduunyo halkaasay taagan tahay, alla iska ilaaliyo wey. Baabu laysa alghina can kasrati alcarab. Muxuu Sayidina Abu Muusa Alashcari culummadii oola shiray? Wuxuu oola shiray culummadu waa horyaalkii muslimiinta, waa hoggaankii ummadda, waa indhihii dadka. Waxaa la yidhi adhi indhihii waa riye ama ida indhahoodu waa riyaa la yidhi. Ayagu hadday hagaagaan oy fiicnaadaan, ummadda islaamka waxbaa u hagaagaya. Ayagu hadday adduunyada ummadda uga horeeyaan, xirsiga iyo talabulmaalka iyo adduunya jacaylka iyo aakhara moognimada hadday dadka muslimiinta uga horeeyaan, waa aafo soo korodhay. Adduunku waa rogmanaya, muslimiintuna waa halaagsamayaan. Waana wax haddan haysta weeye, Ilaahay noo fududeeya mooye. Baabun laysa alghina can kasrati alcarab. Laysa alghina, hodontinimadu ma aha, taajirnimadu ma aha, can kasrati alcaradi, xoolo badni kama timaado. Ruuxu inuu hani yahay oo uu deeqtoon yahay oo iimaansan yahay ma aha inaad xoolo badan tahay. Kuwo xoolo badan oo qaaraan laga la'yahay baa jira oo dabka aan dadka u shidaynin oo 100 shilin aan laga soo saaraynin, una dhaqmahaya sidii fuqaradii masaakiinta oo ka aradan dharkoodii oo qaanjeertu ku taallo oo macawis duuban ood moodo qoorasifays wata. Sida wadaadka ka istaaga magaalo Soomaaliya, wuxuu yidhi: "Reebelow, masaakiintu ha idan kala garteen." Masaajid buu ka istaagay wadaad haddaana sheegay. Ilma adeertu wuxuu arkay wixii maalqabeenka iyo fuqarada isku si u labisanayaan. Mimbarku ka istaagay, wuxuu yidhi: "Ree hebelow, masaakiintu ha idan kala garteen oo ninkay wax weydiisani ha fahmeen ka qaaraan loo doono." Waa maxay sida nabigu hadduu u sheegay? Wuxuu calayhi salaam, Ilahi wuxuu jecel yahay addoonkiisa hadduu u nicmeeyo oo xoola siiyo, an turaa atharu nicmatii calayh. Ilahay hadduu kuu nicmeeyo, nicmadu ha kaa muuqato, haddii kale jasaar baad noqonaysa. Annaga waxaad noo muujinoo tabeelle waxaad noo Ilahay waxba ima siinin, gaajaan u dhiman hayaa. Marka Ilahay baad ku jasaari. Yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruuna baad geli min baab ka soo gelaysa, halis wey. Yacni muslimiintana faanfaan iyo fafaayaysan kaa noqon iyo lagaa sheego, laakiin nicmada Ilaah waa inay kaa muuqato. Khinuhuna iyo hodontinimadku waa qalbigee, maaha adduunyo iyo xoolo ku hor yaalla. Qalbiga halkana laga nool yahay. Xadaثna Zuhayr bn Xarb وابن Numayrin qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Abi Zinaad can Lacri Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: laysa alghina, taajirnimadu ma aha ama hontonimadku ma aha iyo iimaansamidu kama timaado can kasrati alcaradi, ay can kasrati almaal, can kasrati addunya, adduunyo badnaanshaheed hodontinimo iyo iimaansami kama timaado, mana keento, mana aha. Walaakina alghina ghina nafsi, hodontinimadku iyo taajirnimada dhabtaa waxaa weeye ghina nafsi, naftaadoo deeqtoon. Gaajo u dhimanaya waxaad aan kaa yeeni aan koob shaah ku siiyo, tif wey. Soomaaliyaad ku arkaysa, war kaale aan wada qadayn, maya, waan dhergsanaya sheekh, ma quracanin, ma qadayn, nafta haysa ma ogolo, gob gob dhashay wey, halkan oo u buuxda. Ghina nafsi, wuu isku kalsoon yahay, rabbigina oo ku kalsoon yahay. Waxa waa iska xandha adduunya, berri baa la iska qaday, sharaftuu ilaashanaya. Walaakina alghina ghina nafs. Taa marka tawakul inaad leedahay, qinaaco leedahay, iimaan leedahay baa keena, waana hibe Ilaahay bixiy subxaanahu wa tacaala. Baabu takhawufi maa yakhruju min zahrati addunya. Soo kuma dari karo.
Bal halkaa inoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.